Qoraal gaar ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya waxaa lagu faray in 48 saac gudahood uu dalka uga baxo. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa sharaf u ah inuu ogeysiiyo Guddiga Midowga Afrika in wakiilkooda Soomaaliya, Ambassador Francisco Madeira, uu ku dhaqaaqay falal aan ku habboonayn meeqaamkiisa isagoona wakiil ka ah Guddiga Midowga Afrika, waxaana dowladda Soomaaliya ka codsaneysaa Guddiga Midowga Afrika inay dib ugu yeeraan Ambassador Francisco Madeira uuna adeeco codsigan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu soo dhaweeyay howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ee Soomaaliya, ATMIS, iyadoona la rajeynayo in lala shaqeyn doono madaxda howlgalka cusub. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya si rasmi ah uma shaacin waxyaabaha lagu haysto wakiilka Midowga Afrika, iyada oo jawaab laga sugayo Guddiga Midowga Afrika ee maamula ciidanka AMISOM. Madaxweynaha muddo xilhayntiisa uu dhamaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ku gacan seeray qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo dalka looga ceyriyay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa u dhignaa sidan: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu bogaadinayaa dowrka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika iyo qeybta libaaxa leh oo ay kasoo qaateen dowlad dhisidda Soomaaliya, sida dagaalka aan kula jirno kooxaha argagixisada. Wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, iyo danjirayaasha kale ee caalamka waxaa waraaqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah ilaaliyaha madax banaanida dalka. Go'aan kasta oo taabanaya xiriirka aan dunida la leenahay iyo joogitaanka safiirada shisheeye ee dalka waa mid saameynaya iskaashiga aynu la leenahay caalamka, waana tallaabo u habboon in lagu saleeyo danta qaranka kuna tilmaaman wadatashi. Ma jiro oggolaanshiyo uu bixiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo tallaabo looga qaadayo Danjire Madeira, mana jirto warbixin ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda oo tilmaameysa inuu ku kacay ficilo ka hor imaanaya madax banaanida dalka. Sidaas darteed, madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu farayaa wasaaradda arrimaha dibadda inay gudato waajibaadkeeda shaqo ayna gaarsiiso Midowga Afrika in go'aanka la sheegay uu yahay mid aysan u dhammayn dowladda federaalka, kana soo baxay xafiis aan lahayn awood uu keligii ku gaaro go'aan culeyskiisa leh. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeena waa mid sal adag oo aan ku dhisnayn caadifad, abaal-dhac iyo dano gaar ah. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay aasaasayaasha Midowga Afrika ee howlgalka Soomaaliya ku bixiyay dhiig iyo waqti aynan shacabka Soomaaliyeed ilaawi doonin. Dalkeenu waxa uu ku jiraa xilli doorasho gabagaba mareyso, ayna lagama maarmaan tahay taageeridda saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaana howlgalka Midowga Afrika oo gacan weyn ka geysanaya amniga doorashooyinka iyo xasiloonida guud ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ka digayaa tallaabooyinka aan ka fiirsiga lahayn ee carqaladeyn kara amniga doorashooyinka iyo habsami u socodka hanaanka lagu dhammaystirayo, lagana fogaado wax kasta oo dib u dhac u keeni kara. Waxaana xilligan ugu baahi badan nahay inaan ilaashano xasiloonida, iskaashiga, wada shaqeynta dhexdeena ah iyo tan aan la leenahay saaxiibada caalamka. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku boorinayaa madasha wadatashiga qaran in ay diiradda saarto sidii loo soo gabagabeyn lahaa doorashooyinka, si wadar ogol ahna loogu dhammeyn lahaa arrimaha taagan ee xalka u baahan si dalku uu horay ugu sii socdo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyaha.